War maanta sheekadu waxay maraysaa hayaay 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 Soomaaliyeed. Gabadha halkan kaaga muuqato $700 ayay waxay ku qaadatay in adeerkeed oo weliba gaalo cadow ah ayay gacanta u gelisay.
Iga maqasheen wax cabashaa iyo wax victim aan xoqonayo iyo qof aan i xumeeyey iyo qof walaalkay aanoo sharci la'aan oo go'doon ah cadow igu raadiyey oo gaale ii dhiib anoo inal maya aragteen? Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacay itaan diinta ka baxa, waana ogtihiin.
Waa sida asaga afkiisa uu ka leeyahay. Ayadana jawaabaha ay soo bixisay, alla ilaahay saadaq, aniga ahaan waxaa iiga baxay wadda aan cad ba iga baxda oo wax badan ayaa ii muuqdo.
Baryaa ka dhac.
Ree Xamarooba mataqaanaa waa midgo midgo dhalay.
Ina adeer ka dhac, ina adeer macaanta waa ku barya xir qolka.
Xuseen Xamaro ugu weyn yaa ku
Maxaa cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay social mediaha? Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ayaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la igu saarta, videogan aad like inoo saarta, muuqaalada qaybo kamid ah. Haddii aad hore noola joogtay beerka kaa.
Waa wada midgo.
Hiidka maxaa ku gaarsiiyey Malyuuney? Kuma uusan caayin gariiqaan. Waan daawanaynay livekiisa, fiidiyoyaashiisana waxaa ka mid ahaa fiidiyogaasaa maqlaysid.
Kaa maqan Soomaaliyaana maqlaysa, waxaasaa iiga kaa maqan idhe waa kuu keenayaa oo Ilaahay ma ogyahay hadday tahay xitaa kelideeda aan gadanay.
Adigana hadalkaaga jawaabta ah waxaa ka mid ahaa halkan.
200 oo sheegayaaye, $100 xataa waa ku qaadanaya because wuuba istaahilaa in la ceeriibo, inuu Maraykan laga tarxiilo wuuba istaahil. Fiiri.
Oo reerkiisii ayaad u gafaysaa oo aad caynaysaa. Weliba taas waxaa kuu sii dheer, annagii baad maxaa rabtaa inaad naga gedid been cad. Dulmiga ma wanaagsano. Waxaad leedahay waayo caaye, kuma uusan caayin.
Haddayna jirin walaal idhaaf. Allah hadduu allaya muslim tahay oo warasa xalaala tahay, waa ku dhibsaday walaal idhaaf. Waryaa alla leeyahay.
Ee waxa uu lahaa sida halkaas kaaga muuqato, qof welibana markhaati uu ka yahay, wax cay ah oo aflagaada ah oo uu ku yidhi ma ay jirto. Haddaadan masabadanaynin, maxaa kuleelka maxaa keenay? Adigoo u jawaabi kartid si xornimo leh, deggan, sidoo asaga u hadlay wax uu u xeerinayay, adigoo u jawaabi kartid. Waxaad afkaada aad ka leedahay inaan 700 ku iibsado oo Maraykanka laga soo celiyo, wuu u qalmaa wiil walaalkaagaa oo adiga in adeerkaagaa oo dhiig ahaan adiga dad kuu xigo baad waxaad leedahay $700 baa cadowga kaga iibsanaya. Maxaad moodaa Soomaalida kaleetoole? Marka dadka way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan, laakiin gudnimada noocaanoo kaleetoolaa mid Soomaali hore u aragtay ma ahan. Afkaada waxaad ka leedahay waa lay qabaaya noog marwaah oo xaas ah oo ninkeeda dhaqanaysaan ahay.
Guursaday, mustaqbalaa samaystay. TikTok camal iima ah. Ase hadduu TikTok camal ka dhigta abay, aniga TikTok camal iima.
Laakiin ninkaaga kumaba ceshanaye. TikTok adigaa imaaday shalay toolana, adigaa dulmi ku maagtay. Laba nin baa ishaysatay, saaxiibaha ilma adeeraha, adigaana soo dhex gashay oo baddaan attention ka soo dhex raadisay. Annagana realityga saxdaa, ama nagu jeclow ama nagu nimcanow, waan kuu sheegaynaa. $700 in aad siisatayna afkiisuu nooga qeeray hadal.
Sharci la'aan oo go'doon ah cadow igu raadiyey oo gaale ii dhiib anoo inal maya aragteen? Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhacay itaan diinta ka baxa, waana ogtihiin mana aana.
Markaan shuxshuxda ahna social media horay ayay ugu jirtay, afkaadana waa laga maqlay oo codadkaaga meel kasta ayay hadda yaalaan, waana la keeni karaa. Dulmigu wax wanaagsan ma ahan. Waxba qiiqa haas ku qarinin. Annaga idinma kala heelinayno, adinkaa isla dhasheen, adinkaasaas laa. Laakiin waxaa baraha bulshada meeshaan imaadaa, annaga xor ayaa u nahay in aan kaga hadalno sida fikirkanaga iyo maaragtay dee mataqaanaa mowqifkanaga amase muxuu ahaaye tole isaga cabirkanaga uu yahay inaan wax ku cabirno. Halkaas ayadaa waxaa nooga muuqata inaad tahay qof caada qaato ah, inaad tahay naag marwe oo ninkeeda aanan ka dambaynin, ninkeedana uusan ceshan karin, asagana uu kaa xishoonayo hadallada guraacan oo foosha xun uu kaa ilaalinayo, adigana aad ula tegaysid. Shalay toolana tacaali iyo dhibaato aad u geysatay, maantana asaga afkiisa wax uu ka xerinayo oo Soomaali Maxamed iyo reerkiisaba oo uu leeyahay qofkan halayga qabsado uu leeyahay. Nahoy caga dhigo, Soomaali way ku fahantay inaad tahay qof caada qaata ah, $700 ku iibsatay in adeerkeeda, qof kaletoo Soomaali ahaydna ku iibsan lahayd $50.
Halkaas looma dhintee, adaaba libaaxyo dirtide, 700 maxay kuu dirtay? Maxaa ninkaas noloshiisa aad halkaas u geysay oo burburkaas iyo dhibaatadaas iyo qaxa iyo maaragtay boorka iyo maaragtay siigadii ka jirtay Soomaaliya maxaad u dhex geysay? See wax u wadaa? War waa idin salaamayaa, peace.
Boon Xamarow, haddii talada Malyuun Raajaa aad qaadan lahayd, waa guulaysan lahayd. Firi, sanad ka hore waxay ku tiri Canada aad, waa diiday. Hadda maanta Nairobi ayaad sanad kadib, 2 sano kadib waxaa ku sugaya Canada inaa aado. Bal fiiri talada walaashaa sanad ka hor haddaa qaadan lahayd inta aan lagu celin 2 sano ka hor. Malyuun waxay ku tiri Canada aad, waa diiday. Haddaad aad Nairobi waxaa ku sugaya leen Canada ah. Talada walaashaa marka hore waxaa u qaadan weyse. Midda kale, annaga waxaana kaa bartay Milyuun Raajaa, especially aniga xataa ma ku baran lahayn hadday Milyuun jiri lahayn. Habeenka ay libaaxyada ugu garaacday oo aan 40 daqiiqa muudka ay ugu jirtay aan sitaa kaa riday, habeenkaasaan ku bartay. Milyuunaan ay kaa bartay habeenka aan inta aan istaagga kaa riday ay libaaxyada ugu garaacday oo 40 daqiiqa a aamusneed, habeenkaasaan ku bartay. Wallahi horena way kuu sii socodsiisay. Gabadhaana waa kugu xoolo beeshay, waa kuu dagaalantay. Walaalow, shaqo tag oo wax qabso. Walaashaa saa ha uga daba wareegine, jaahil oo jaahilkiisa ah. Midda kale, mar kasta waxaa ku bootaysaa waxaan dilaa. Hal mare waxay kuu martay wiil cayra yaba dhowr kaca inta dishay oo laga xaala soo Africa lagu geeyay kuu martay. Ma adigu waxaa isku moodaa nin balaa xaa dili kartaa miskiin oo miskiinkiisa ah. Canada aad maanta Nairobi u joogta, haddaad Malyuun taladeeda aad 2 sano ka hor qaadan lahayd, maantay Canada ee Nairobi kama aada xariiftanteen. Baastar baastarkiisa.
Ayadoo Deeq Darajo iyo Miss Uunsi isguursadeenoo la wadwaday sawirkiisa oo la dhibaateynayay, la foorjeynayey, maadaama ayba labadooda ku heshiiyeen in inadeernimo, aniga Deeq Darajo asoo inadeerkay ah, wallaahi bilaahi tallaahi, labada famil kuwaanaa la jiri waryaa dhiigga raganimada ani.
Ani horta Rasmi aadaa isugu fiicannahay, wiilkeedii corodka ani igu samaysay kow dheh.
Aniga Cabdifataaxaan la jiray Deeq Darajo oo Murursade eh oo my best friend ah oo aniga Soomaaliyan dhex keenay oo har iyo habeen aan isla hadalno. Wallaahi Cabdifataax aan wallaahi la jiray barnaamijkii Soomaalida ee wadwaday, familigan yaa qurux badan, familigan yaa qurux badan. Cabdifataax maskiin waa yaaqay, wiil ixtiraam badan waaye. Markuu hadlaya dhulkuu fiiriyaa. Waayo Soomaalida qofka maskiinka ah oo ixtiraamka badan ee ugu digataa, ey dhalay kastana waayo ee uga gabataa. Wiilkaa maskiin waaye. Aniga ulajeedka ugu weyn anoo sooman aan live-ka usoo galay, wallaahi Maxamed oo qadka iga xogaya Uganda joogo, wax kale ma aha, waxaa waaye ilimaa igu soo istaagtay. Wiilkaas u hadlay, wuxuu dhahay: "Abbaayo, anigoo cadow u jabnaay oo dadkan wax xun iga sheegayeen, haddii aan isla shaqeynay, aan barnaamij wada sameynay oo si qurux badan barnaamijkeennii aan ugu heshiinay, wuxuu raba hanoo ahaadee, guur hadduu dhexdeenna yimid, wuxuu doona hanoo ahaadee." Halkuu yidhi, wuxuu dhahay abo, wuxuu yidhi: "Rasmiyey, inaad aniga anoo si sharaf leh in adeerka anoo ah oo aan isku dhownahay oo reerka kaaga doonay inaad meel iisoo fadhiisato oo dadka ayagoo la yaabanba afar beriya isqabnay goorma isfurayeen, ayagoo dadkii la yaaban oo Soomaalida waxay rabaan iska sheegayaan oo hadday rabaan wiilka shaqadoodii qabsanayaan oo dhahayaan biriq waa iyo waxay rabaan ku caynayaan, iyada inta meel usoo fadhiisato dee dhahda gabar wuu israxay."
Walaa waa waxaad loola
Labada qof markay isguursadaan, diintu waxay tiri labada qof ee muslimkaa markay isguursadaan dhexdooda wixii ka dhaco, SB Khaalid, Kuwiin, Maxamed iyo dadka i daawanaayo, waa ammaano. Qof aa guursatay, ceesh la wadaagtay, sariir wadaagteen, haddaa usoo fariisatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska dhaaf public aa u sheegtid, xitaa dadka kuu dhadhow, qofkaas aa kala tagteen, wixii idiin dhexeeyey haddaa ka sheekaysid, caaqar waa ku naar mutaysanaya.
Ma midda jirta xataa waxa kaa dhimanaysaa
War aniga haddaan qof fiiri Maxamed iyo Khaalid, aniga haddaan maanta qof kala tagno, wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, allihii i sameeyaa ku dhaartay, waa weese qabaa waana soomanahay, aabbihii anigii dhalay ma ogaanayo naag aan kala tagnay waxaan ku furay. Aabbo waa kala tagnay, waa kala tagnay. Aabbo waa kala tagnay, waa kala tagnay. Aabbihii anigii dhalay gabadhaan soo kala tagnay ma mana ogaanayo.
Waa qalad inuu ogaado.
Ha.
Weligiisna ma ogaanayo.
Laakiin Laakiin midka jirta waxay tahay hadda imika tusaale ahaan oo kale, lacala waaba dhacdayba, sidana u dhacdayba, example, lacala berri marka aad guursanaysid, waxaan waa wax ka hor yaalla qofka, aaminaadaada dambe shaki buu gelinayaa, moogta.